Liverpool waxay damacsan yihiin anigu ma aqaano. Liverpool markii uu Arne Slot kooxdan uu qabanayay ilaa iyo maanta, comparison aan ku samayno ama isbardhig aan ku samayno Slot waayihiisii Liverpool, ka imaatankiisii Feyenoord, la qabsiga degdega ee Premier League-ga, tartamo dhaba oo horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska, cabsida ugu weyn ee Yurub laga qabaa markaan ku qiimeyno, iyo qaabka kalsoonida leh ay maamulka u hubeeyaan, ma dhicin, horena umaana dhicin. Xitaa Klopp intuu joogay 9 sano miyaa ku dhowaad, Liverpool oo sidan loo hubeynayo, ciyaaryaanka ay dalbadaanba gorgortan xitaa aysan galaynin, waa waxyaabaha ku cusub kubadda cagta waay. Imagine, ma aaminaysaa Liverpool 300 milyan, 400 milyan inay suuqa geliyaan ayay diyaar u yihiin? Weliba ninkan Slot maamulka waxay ku aamineen macallin la aaminaa, macallinkii u dhaqsiyaha badnaa waaye. Macallin hadda ku yimid, isla markiiba falsafadii kooxda la qabsaday, sanadkiisii koowaad horyaalka Premier League dafay, tartamadii kale meelo fiican gaaray. Waxaa la yidhi marka adiga waxaa u baahan tahay keliya in jug lagu siiyo, adiga in gaariga la dhaqaajiyo bisaa u baahan tahay mooye, la qabsi iyo macalinkan chance hala siiyo iyo maya. Weliba long term contract, contract dheera laga siixi doonaa ninkan basidirka ah. Waa macalin falsafadii Klopp wax yar ku daray, inkastoo uu kaga duwan yahay Klopp oo Klopp macalimadiisii level sare ahayd oo macalimiinta world class-iga uu ka mid yahay, haddana macalinkan si dhaqso ah ayaad moodaa inuu la qabsaday xulashooyinka kooxda Liverpool. Marka ciyaartooyda ay soo qaadanayaan qaarkood ha xumaadaano, laakiin xulashooyinka dhanka macalinka Liverpool waayihii dambe way ku rooneyd. Horey waa lagu gaadi jiray Liverpool Brendan Rodgers iyo muxuu ahaa macalimiintii hore ee kooxda soo maray, laakiin aragtida dheer ee maamulka, weliba ninkan agaasimaha Liverpool ee Master Hughes, what a business wuxuu yaqaanaa. Marka arrintaan u imaado, marka sheekada waxaa idinkugu sheegaya ninka Alexander Isak oo ninkii Isak ahaa shalay wariyaha Florian Plettenberg waxa uu daabacayaa in heshiiska shakhsiga ee personal terms-ka oo ninkan oo Liverpool uu la gaaray. Marka wuxuu leeyahay aniga waa idinla gaaray heshiise, bal kooxdeeda la hadla. Taasna waa la ogol yahay. Sideedaba ogaada, ciyaaryahanku kooxdu wuu la hadli karaa, ciyaaryahanku kooxduu rabo la hadli karaa, waa haddii ogolaansho laga haysto kooxda contract-iga ay kula jirtaa. Marka maadaama Newcastle ninkan suuqa u saaran yahay, Newcastle wuxuu u baahan tahay release clause-ka lacagta lagu burburin karaa. Marka wariyaha wuxuu leeyahay kooxda Liverpool heshiiska shakhsiga ay la gaartay ciyaaryahankan, waana lagu kalsoon yahay. Isak ayaa aqbalay shuruudaha lamid ah kuwa u ogolaanaya heshiiska ciyaaryahankan, waxaana jirtay in Reds ay muujiyeen inuu doonayo inuu raaco wadada xigta sida xidiga reer Faransa iyo Hugo Ekitike. Xidigan ayaa haatan sugaya labada kooxood ee Liverpool iyo Newcastle United inay ku qiimeeyaan heshiiska ciyaaryahankan. Marka Liverpool xaqiiqadii dabkeeda waxaad moodaa inuu shidmi doono. Marka aan u imaano marka seexiyadan, haddii ay dhacdaba, waatii ay la soo wareegeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Florian Wirtz. Alexander Isak hadda miiska u saaran yahay, Hugo Ekitikena kooxda ayuu joogaa. Warbixin dheer ayay ka qoreen wargeeska Goal.com oo ay leeyihiin why Liverpool lacagaha faraha badan le u bixinayaan, stillna ay diyaar u yihiin in ay marka la fiiriyo ay soo qaataan Alexander Isak. Marka maxay ka damacsan yihiin kooxda kubadda cagta ee Liverpool? Marka waxaa moodaa isbedelada marka kooxda Liverpool aan ku qiimeyno. Kooxda kubadda cagta Reds ayaa xilli ciyaareedkan qaadanaysa mid ka mid a suuqyadii ugu waalnaa ee kubadda cagta, iyadoo lama filaan ka dhigaysa suuqa kala iibsiga. Liverpool ayaa ku raaxaysanaysa saxiixyo waaweyn ay sameeyeen, waxaana jirta in tan intii bilowgii Premier League xilli ciyaareedka lasoo dhaafay ee Liverpool ay bixiyeen lacaga fara badan. Suuqii kala iibsiga ee horay 10 milyan oo keliya ayay ku bixiyeen, u dhigata 13.3 milyan, laakiin suuqan kala iibsiga 300 milyan ka sokow ayay bixiyeen. Shirkadda iskale kooxda Liverpool ee Fenway Sport Group, FSG, ayaad moodaa inay ka soo baxeen qabadii iyo kaadkii. Nimanka reer America ayaa lacagihii ugu faraha badnaa ee suuqa kala iibsiga ku bixiyey xilli ciyaareedkan. Xitaa Jurgen Klopp markuu la soo wareegayay Alisson Becker iyo Virgil van Dijk 2018-kii ay ahayd lacagtii ugu faraha badneed ee suuqa kala iibsiga, laakiin hadda waxay marayaan 359 milyan oo dollar, una dhigantaa 265 milyan oo euro. Saasoo ahaatana weli Liverpool baahiyo ay usii qabtaa suuqa kala iibsiga. Shirkadda FSG ee iskale kooxdan The Pride of Football ayaa daabacaysa in kooxda Anfield ay damacsan yihiin inaanu suuqa kala iibsiga lacaga gelinin. Xitaa waxay iska ilaalinayaan in sharciga dhaqaale wanaagga ay bixiyaan. Haddaba maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin kooxda kubadda cagta Liverpool inay sameeyaan wax kastoo isbedelaa. Agaasimaha kooxda Directorka kooxda Richard Hughes ayaa ah ninka ka shaqeynaya marka la fiiriyo inuu sameeyo wax walba oo suuragal ah ee kooxdan sixiyo ay ku samayn karaan. Hadda arrintooda waa xalinta daafaca dhexe. Kooxda Bournemouth ayay ka rabaan Martin, waa ciyaartooy ayay ka rabaan, inkastoo ay ku hungoobeen Martin Zubimendi, ciyaaryahanka reer Spain, iyo dhowr siixi kale. Haddana lambar 6 waa plan B-gooda Liverpool. Marka daafac dhexe ay u baahan yihiin Crystal Palace ciyaaryahankooda ninka lagu magacaabo Marc Guehi, laakiin waxaa moodaa dib u dhiska kooxda lagu sameynayo inay yihiin dib u dhis aad iyo aad u wanaagsan oo kooxda marka la fiiriyo maamulkooda ay ku qanacsan yihiin. Wariyaha lagu magacaabo Jacobs wuxuu leeyahay Liverpool waxay rabaan in suuqan kale iibsiga markay kasoo dukaamaystaan in ay suuqa kale iibsiyado kale ee soo socdaan aysan wax qarasha aysan gelin. Sidoo kale waxay iska ilaalinayaan sharciga PCR inuusan qaban, waayo ciyaartooy yaryar ayay iibinayaan. Wariyaha wuxuu leeyahay si xiriir loogu sameeyo arrinta kooxda ay maalgelinta lacagaha faraha badan leh ay hore ugu dhaceen kooxaha Manchester United iyo Arsenal iyo Chelsea iyo Man City, Liverpool waxay samaynaysaa iibka ciyaartooyda dhalinyarada ah, waayo sharciga PCR wuxuu qorayaa 105 milyan haddii khasaarahaaga uu ka badan yahay muddo 3 sanaa, kiiskaaga aad ayuu u badnaan doonaa. Laakiin Liverpool 75 milyan waa 75 milyan oo keliya ayuu yahay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Sidaa darteed ma qabanayo sharciga dhaqaale wanaagga. Sidaa darteed shirkadaha iyo maalgelinta ay ka helaan bangiyada Standard Chartered iyo sidoo kale ku guuleysiga Premier League iyo UEFA meel fiican ay ku dhamaysteen. Sidoo kalena waxaa jirta in Liverpool aad iyo aad ugu fiican tahay dhanka maalgelinta. Isak oo kale waxa ay ku rabaan inay siiyaan mishaar 200,000. Sidoo kale waxaa jirta inay iibiyeen dhowr ciyaartooyo kale, Caoimhin Kelleher, Jarell Quansah iyo ciyaartooy dhalinyaraha dhammaan. Marka faa'iido weyn ayay haysataa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka siyaasadaha noocan oo kale kooxaha dheela, sababta Liverpool ay u maalgelinayso waxay tahay macnaha waxay ogyihiin inaanu wax dhibaataa kaga imaan karin sharciga dhaqaale wanaagga xitaa haddii lagu qabtaa, waayo sharciga sida idiin sheegan wuxuu qorayaa 3 sano haddii aad 100 milyan khasaaraga uu ka badan yahay, sharciga uu ku qabanaya. Laakiin 75 ayuu Liverpool u yahay, sida ayuusan u qabanin. Marka Football Insider waxay leedahay 120 milyan ilaa iyo 130 milyan waa qiimaha ugu sarreeya ee Liverpool ay maanta ku dalban doonaan. Inkastoo kooxa Sacuudi Carabiya Al Hilaal ay usoo bandhigtay heshiis ciyaaryahankan, haddana si kasta waa uu diiday in uu ku biiro horyaalka Sacuudi Carabiya. Wuxuu leeyahay still qaarada Yurub ayaan kasii xamaalin karaa, marka chance ayaan u baahanahay, chancekaasina waa inaan ka faa'iideysaa. Marka kulley waan arki doonaa iyagana xaaladda ciyaaryahankan iyo meesha uu ku dambeyn doono Isak. Marka kulley intay goori goori tahay, ama ha fogaato ama ha gaabnaato, Isak ciyaartooy Liverpool ayuu noqon doonaa sida saasaanta igaga muuqata. Horena waa idinkugu sheegay ciyaartooyga hadalhaynta faraha badan leh ee warbaahinta isboortiga aad u hadlaysa, ninkaas maruu uu siibana xilliguu siibtaba ha noqoto ama ha dheeraato ama ha gaabnaatee. Isak marka isagaa personal u rabo Liverpool, waayo loo celin karaa. Marka aniga meel aan rabin yaa igu qasbi karaa? Meel aan rabo keliya ayuu hamigeyga u yahay. Marka Isak hamigiisa waxa waaye inuu aado kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Naadiga kubadda cagta ee Bayern Munchen godkeeda biya ugu soo galay, waayo lowlaa waktiga uu sii dheeraado bartilmaameed waxaa jiray ciyaartoy waxaa jira qaranka 21 sano jirada Jarmalka ka tirsan, nin dheeroo in aragtiyada laga yaaba Stuttgart u dhila, Woltemade ayaa la yidhahdaa. Ninkaasi waa laacib farta ka xiran waay. Miroslav Klose cusub Jarmalka ugu magac daray, qaab dheernaanta, dhiiranaanta, da'diisa siday u yar tahay iyo ninkan dhalinta uu cajiibka ku yahay. Marka Bayern Munich u dhoweyd, waa laga diiday dalab, dalabaada laga diiday. Hadda Manchester United iyo Newcastle dalabka soo galeen. Labada kooxood iyo Premier League ayaa diyaar u ah in kooxda Bundesligaha ee RB Leipzig iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Bayern ay kula dagaalamaan saxiixa ciyaaryahankan. RB Leipzig ayaa rabta in ciyaaryahankan ay ku bedelaan Benjamin Sesko haddii uu baxo, laakiin Manchester iyo Newcastle adeesan waxay daabacaysaa kooxda horyaalka Jarmalka haysata ee Bayern Munich ayay aad iyo aad marka la fiiriyo ugu dhowaa, laakiin ugu dambeyn heshiiskan waa lagu fashilmay. Heshiiskiisa 2028 ayuu dhacaya, 40 milyan ayaana ciyaaryahankan lagu rabaa. Weliba 17 gool 33 kulan uu dheelay, shan goolna waa uu caawiyey qaranka dalkiisa. Sidoo kale wuxuu ka yahay mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican. Manchester iyo Newcastle dagaalka ugu adag ayaa ka dhexeeya, waayo Sesko way ku dagaalamayaan, ciyaaryahankan way ku dagaalamayaan. Ruben Amorim wuxuu rabaa inuu xaliyo dhanka weerarka ciyaareen Rasmus Højlund ciyaartoy uu ku bedelaa. Sidoo kale Aston Villa ciyaaryahankeeda Ollie Watkins waa doorasho kale. Callum Wilson waa tii uu ku biiray kooxda kubadda cagta West Ham. Newcastle waxay rabaan in iyagana Isak ay ku xaliyaan arrintooda, maadaama Isak uu hadda u fakanayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waa tahay kooxda Manchester marka waxa uu calaamadaysan Benjamin Sesko inuu yahay bartilmaameedka koowaad ee weerarka suuqa xagaagan, sida uu sheegayo wariyaha The Athletic wax ku qora. United marka dorbibo waxay bilaabeen wadahadallo rasmi ah oo ku aadan marka la fiiriyo suurtagalnimada ay ku keeni karaan laacibka reer Slovenia kooxda ka dhisan Old Trafford.
Marka Benjamin Sesko horey Liverpool aan yidhahdee kooxda Manchester Mbeumo iyo waxay keeneen ninkii ahaa Matheus Cunha, ninka reer Slovenia. Marka haddii lagu soo daraa, waa ciyaartooy dhalinyaro ah oo talent ah waaye. Sesko 22 jir waaye. Waxaa sidoo kale la xiriiriyey Newcastle, kuwa oo laga yaabo in ay bedel ugu dhigaan Isak haddii uu ka tago. Si kastaba, wararka ayaa sheegaya in Sesko uu darbidayo Manchester United. Marka marba haddii ciyaaryahanka rabitaankiisu ay tahay Sesko, Premier League hadduu yimaada waa uu shidi doonaa, inkastoo Manchester loogu diga da'yaraantiisa iyo experiencegiisu aad u yar. United ayaa sidoo kale tixgelinaysa doorashooyin kale si u qaataan Sesko. Qandaraaska uu kula jiro kooxda RB Leipzig wuxuu dhacayaa 2029. Waxaa laga yaabaa inuu ka tago kooxda haddii lagu dalbado lacag u dhexaysa 80 milyan ilaa iyo 90 milyan, haddii uu arko kooxdaasi mid heer sare oo ku habboon horumarkiisa. Manchester ayaa horay xagaagan usoo xoojisay iyadoo la soo wareegtay Matheus Cunha iyo Bryan Mbeumo, balse waxay u arkaan Sesko xidiga ugu muhiimsan qorshahooda suuqa kala iibsiga ee xilli ciyaareedkan. Marka kulley waan arki doonaa iyagana xaaladda meesha ay ku dambayn doonaan. Arrintii Donnarumma ay ku aadaneyd golayaha kooxda kubadda cagta ee Paris, maxaa ka soo cusboonaaday? Xalay shir weyna dhacay, albaabada u xiran, oo agaasimaha ciyaaraha iyo sidoo kale u dhexeeyey maamulka sare iyo mas-uuliyiin matalaya Nasser Al Khalifa. Balan ayaa la soo jeediyey ciyaaryahankan in sida u dhaqsiyaha badan loo iibiya. Waxay dhaheen Paris waa isdhaafsiinayna ninkan, maadaama contract cusub uu diiday. Wararka dalka Talyaaniga laga helay waxaa leeyahay wadahadaladii u dhexeeyey maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Paris iyo wakiilka ciyaaryahankanba waa lagu fashilmay. Maamulkana waxay go'aansanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo iibiyo ciyaaryahankan. Ciyaaryahankan ayaa 5 sano contract ah kooxda u siixay markii Milan uu ka tagay, wuxuuna ku biiray Paris heshiis xura 2021. Donnarumma maadaama heshiis cusub uu diiday oo 6dii bilood ugu dambeeyey qandaraaskiisa uu ka harsan yahay oo Juun 2026 u dhacayo, waxaa qasaba in la iibiya. Calcio Mercato waxay leedahay kooxo fara badan oo Premier League ayaa dareynaya ciyaaryahankan. Weliba xilli ciyaareedka lasoo dhaafay wuxuu qaatay mid ka mid a xilli ciyaareedyadii ugu fiicnaa batashi ahaan. Marka ciyaaryahankan waa qasab haddii aanu contract laga waaya in suuqa kala iibsiga la dhigaa sida u dhaqsiyaha badan.